Maalmihii u dambeeyey waxaa dhanka TikToka ka socda mid kamid a trendska ama challenge-yada uu qosolka badnaay aan taariikhda ku arko, wuxuuna u dhexeeyaa waalidiin iyo caruur aad iyo aad u yaryar ee ayaga dhaleen. Daawadahayga, saan wada aragno, waxaa meeshaan fadhiyo hooyo iyo aabe iyo cunug yar ee ayaga dhaleen. Ujeedkooduna waa in cunuga yarka ee imtixaan yar ka qaadaan, kaasoo ay ku kala ogaahayaan inuu cunugan deeqsi yahay ama uu wax quur leeyahay. Saddexdoodana waxaa horyaalo weelal daboolan, laba kamidana waxay ku jiraan wax la cuno, halka mid kamida uu yahay eber. Dhammaantoodna ama saddexdooda, saan wada aragna, hal maree daboolka waxay ka wada qaadayaan weelasha horyaallo, waxaana la arkaa in cunuga yarkaa laba doolsho u saaran tahay, maamadana hal doolsho u saaran tahay, halka aabbahana ee waxba u saarneen. Kadib qiimeyn yar ee gabartan yartaa ee samaysay, waxay gaaray go'aan qosol leh, kaasoo ah in hooyada ee kasoo qaaday doolshadeeda ayna u geysa aabaheeda, iyadoo weliba ku qanci isdhehe maadaama uusan waxba haysan. Isla markii haddana si layaab leh waxay u fiirinay weelka hooyadeed oo waxay arkay inuu eber yahay, laakiin go'aan toosay qaaday oo aabaheeday la jire. Muuqaalkan kale ila fiiri, daawadahayga. Gabarta yartaa ee ku jirta isla markii ay ogaatay in aabaheed uu waxba haysan, keeday soo qaaday, aabaheedayna siiye. Kadib aabaheed aad ugu farxaa, wuuna abaalmarinaa. Daawadahayga, muuqaalkan kale asagana ila fiiri. Isla marka oo daboolka laga qaaday weelasha, gabartan yartaa laba xabaa kusoo aaday, halka hooyadana ee hal xaba helay, aabahana waxba heli maa sida caadiga ahayd. Gabarta yartaa, daawadahayga, isla markii labadeeda xabay qaadanay, cunisaynu ku bilaabay. Aabahana wuxuu u muujinaa baahi ama inuu ka rabo ayada hal xaba ka mid a, laakiin sida muuqaalka aan ka aragnay, gabartan waxba aabaheed uma ogolo oo keligeeda iska cunaya, waxayna leedahay camal waxba igama gelin. Muuqaalkan kale, daawadayga, gabartan yarta ee ku jirta go'aankay qaadatay ani ahaan aad u iiga qosliyey. Markii weelasha daboolka laga wada qaaday, waxay arkay aabaheed inuu waxba haysan, ayadana hal xaba haysato, hooyadeedna hal xaba haysato. Aabihiina wuxuu bilaabaa isla markii inuu iscalal xumeeyo, laakiin gabartan yartaa ayadoo cunisteeda wadatay waxay arkay inay wax badan qaldan yihiin, weyna fakeray cabaar. Kadibna waxaa usoo baxay in midka hooyadeed ee soo qaado ee ayada ku darsato, aabahana ee waxba u geyn, hooyadana ee waxba cunin, ee labadooda isla baahnaadaan camal. Qosoleen la dhacayaan hooyadii iyo aabaha ayagoo yaabanayn meesha ka tagayaan. Ugu dambeyn, daawadahayga, ma kula tahay in wax quurka ama deeqsinimada ay tahay wax loo dhasho mise waa wax layska dhigo? Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.